قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Wuxuu fasal yahay mudaarica. Mudaarica waxaan uga hadli doonaa saddex qaybood ama saddex qodob ayaan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad, maa yuftataxu bihi lmudaaric. Mudaaric maxaa lagu furfurtaa? Maxaa lagu bilowdaa? Xarakatu almuftataxi bihi, xarafka mudaaracada, yani xarfulmudaaracaha wey. Xarfulmudaaracaha xaraka noocee ayuu wataa? Ayib, kan saddexaad, xarakat qabla alaakhir. Qabla alakhiirka maxaa saaran oo xaraka ah? Intaas ayaa looga hadli doonaa. Ayib, qodobka koowaad uu iska sahlan yahay, maa yuftataxu bihi, maxaa lagu furfurtaa? Wuxuuna dhihi doonaa bibacdi na'tii. Na'tii xuruuftaasi mid ka mid ah, ama anaytu usoo gaabso, ama na'aytu leh. Xuruuftaasi mid ka mid a afartaa xaraf ayaa lagu furfuranaya mudaaric. Muxuu ahaa? Daraba. Maxaad leedahay markaa rabta inaad mudaaric ka dhigto? Maxaad gelinaysaa? Yadribu, ya baad gelin, ama waxaad gelinaysaa ta baad gelin, tadribu, ama nuun baad gelin, nadribu, ama hamzaad gelin, adribu. Mid walbana marka macnuu xambaarsan yahay. Hamzadu waxay xambaarsan tahay lilmutakalim, qofka iska hadlayso, ma anaa waxaa sameeyey, anaa cunay, anaa baxay, anaa dilay, anaa socday, anaa qoray, anaa wahaakada. Nuuntana jamaaco iska hadlayso, innaga ama ruux keligii waxoogaa isweweyneynahayo, iska dhigaya nin khataroo bala ah ya inuu marka isqaadqaado, nuunka inuu adeegsado, iyo in maxaa la yidhahdaa ta'da oo qofka lala hadlaya, adigaa wax samaynaya, adigaa cunaya ama adaa baxaya, iyo maxaa la yidhahdaa ya-da oo qof markaasi laga sheekeynayo, laleeyahay hebel baa waxaa sameeyey, waxaa sameeyey, in loo adeegsado. Marka awal maa yuftatax bihi xuruufta mid ka mid a bibacdi na'ti, iyagoo dhan laguma wada bilaaban kara, yani midkood unbaa awalka ka gelayo. Intaasuu inoo sheegi doonaa. Xarakada mudaarica. Xarakada mudaarica waxaa loo kala qaadayaa rubaaci iyo gayr rubaaci. Xarakada xarafkani inuu yahay rubaaci iyo gayr rubaaci. Ayib, rubaaci hadduu yahay dammun, waa la godayaa. Haddii uu gayru rubaaci yahayna fatxun, waa la kordhigayaa. Labadaas qaacide ayuu kala wataa. Haddii uu rubaaci yahay, xarafkan ugu horeeyo xuruufulmudaaracada ee lagu bilaabi doono waa la godayaa. Haddii uu gayru rubaaci yahayna waa la kordhigayaa. Rubaaci misaalo isiiye. Daxraja. Maxaan leenahay? Yudaxriju. Soo ma jeedid? Waan godnay awalka xarfu mudaaraci, waa la godayaa. Ayay mithaal kale, zalzala yuzalzilu. Yuzalzilu, soo ma jeedid? Xarfu mudaaraca waa la godaya. Hadduuba mudaaric uu ku yimaado, akrama, maxaan leenahay? Yukrimu. Hadhihin waxaa weye akrama, xataa maziid ha noqdo rubaaciga, sawaan kan mujarad aw maziid, ma garatay? Ayib, maxaa inoo xiga marka hadduu gayr rubaaci yahay? Gayr rubaaci maxaa soo hosgelaya? Thulaathi,
ثلاثي، خماسي.
Khumaasi iyo sudaasi. Mithaale isiiya marka. Daraba yadribu, soo ma jeedid? Yadribu waa kor dhigaynaa, yadribu, ya-da waa kor dhigaynaa. Aha, khumaasi?
انتقل ينتقل.
Yantaqilu, soo ma jeedid? Yan, ya-da waa kor dhigan tahay, yantaqilu.
Sudaasi, sudaasi baan rabaa. Istakhraja maxaan leenahay mudaaric u bedel? Yastakhriju, yastakhriju, yaada way kor dhigan tahay, yastakhriju. Saasa marka uu kor dhigay xarfulmudaaracaha. Haddii rubaaci uu noqdona god, damun lahu, marka waa la godi. Haddii uu hayru rubaaci noqdo, ama thulathi ha ka yimaado ama khumaasi ha noqdo ama sudaasi ha noqdee, waxaa la sameynayaa fatxun, waa la kordhigaya.
Ma u kala qaadana maziid iyo mujarad?
Kan kewe?
Iyo markaan lahaa rubaaci.
Ha.
Mujarad iyo maziid.
Maya, waa isku midkii waay. Mithla akrama. Akrama muxuu yahay? Rubaaci soo maa? Rubaaci maziida waay. Maxaan leenahay? Yukrimu, waa la godaya. Hadhowtiyaynan ku khaldin markii uu noqdo isaga oo tacallama oo kale, maxaan leenahay? Haye, limaada? Khumaasi waay. Ha mujeedaa, ha ku khaldamin inuu yahay rubaaci ahaan, ha u qaadanin. Meelahaas oo kale ta'da markay wadato way ku gabanay. Waxaa u malaynaya inuu yahay, maxaa la yahay, rubaaci damuu lahaa, limaada loo dama looga dhigi waayo? Maya, waxaa weeye waxaa ku jirta meesha wuxuu isku bedelay sudaasi, khumaasi buu isku bedelay. Ayib, intaasi waxaa weeye waa xarafkii xarfu mudaaracaha ahaa. Luqadaasi waa luqat ahli lxijaaz, ahlu xijaaz baa sidaa qabo. Waxaa khilaafsan qole kale oo tamiimiyiin iyo la yidhaahdo. Iyagu marka reer Bani Tamiim waxay sameeyeen meelana way ka waafaqeen, meelana way ku khilaafeen. Xijaaziyiintu rubaaciga way ku waafaqeen, damiga muwaafiq baa nahay bay dhaheen, way ku waafaqsan yihiin damada rubaaciga hadday tahay. Meesha rubaaci aan u bedelo. Rubaaciga muxuu ahaa mithaalkiisa? Muxuu ahaa? Akrama yukrimu. Godaalka waxay ku waafaqeen xarfulmudaaracaha xijaaziyiinay ku waafaqeen. Kuwa qoladan hore ee rubaaci غeyr rubaaci u kala qaaday xijaaziyiinay ahaayeen oo godayaan, maxaa la yidhaha, kana fatxinayaan. Amaa غeyr xijaaziyiinta reer Bani Tamiim iyo reer Bani Qays iyo maxay sameeyeen? Rubaaciga waxay yidhahdeen waa ku waafaqsanna. Waxay kaloo ku waafaqeen oo muwaafiq ay ku yihiin thulaathiga faculo ka yimid. Facula, raxamka Allah. Thulaathigaas muxuu ku imaanayay? Karuma yakrumu, wakaa soo ma jeedid? Fatxadii way ku waafaqeen. Kan wuxuu ahaa damuu ahaa, damaday ku waafaqeen, kanna fatxi ku waafaqeen oo thulaathigii la fatxinayay way ka waafaqeen. Waxay kaloo ka waafaqi doonaan qeyb kale oo ah, maxaa la yidhaahdaa, facala. Thulaathi facala ahna way ka waafaqeen. Facala ilaa waxaa laga soo reebi doonaa kalimat aba, abaya baa laga soo reebi doonaa. Waxaa kaloo dhan facala o dhan way ku waafaqeen. Facala maxaa ka mid ahaa misaaladiisii? Daraba soo maaha? Facala daraba soo maaha? Maxay odhanayaan? Yadribu. Iyagii xijaaziyin waa isku mid, hayru rubaaci way fatxadaasi ka waafaqeen, yadribu bay ku keenayaan. Taasna waxay yidhaahdeen muwaafiq baan ku nahay.
ما خلا أبا.
Nacam.
ما خلا أبا.
Ma khala, ma cadaa aba, nacam.
ما عدا أبا.
Ha, marka markii laga reebo abaa baan ka soo reebnay, ilaa kalimat aba.
أبا.
Ha, ilaa kalimat aba, aba oo laga reebo waxa weye waxay yidhahdeen waxaan ku waafaqsannahay in la fatxinayo. Wixii intaa ka soo haray way ku khilaafi doonaan oo waxay ku khilaafayaan mathalan khumaasi, sudaasi, kalimat aba soo maha? Iyo Waxay ku khilaafi doonaan oo kale, maxaa la yidhaahdaa?
حروف.
Facila ma ka hadli facila taa ma ku
Facila hee.
Ma ku khilaafin facila.
Facila way ku khilaafeen, haa. Facila sax, facila kalimat aba idib dhig. Facila Iyo kalimat abaa iyo weliba maxaa la yidhaahdaa kan kale oo ah muctal, midka wajila oo kale iyo wajica oo kale ah, facila oo facala oo wajila yawjalu waay, soo maaha? Waxaa waye muctal alcaynka, muctalu lcaynka, muctalu lcaynkana way ku khilaafeen. Intaasay waxay dhihi doonaan kasray u bedeli doonaan. Reer Bani Tamiim uu ahaa muctalu lfaa. Maya, waa muctalu lfaai waay, muctalu lfaai bilwaaw waaye, muctalu lfaai bilwaaw oo facilo ah. Intaas waxay yidhaahdeen waa la kasrin doonaa. Kasradan marka khumaasiga iyo sudaasiga iyo facila waxay ku keenayaan dhammaan xuruufta mudaaracada. Marka ya-da wastathniyana alyaa buu odhan doonaa, ya-da markii laga soo reebo inta kale way kasrinayaan. Mathalan khumaasiga maxaa la odhanayaa? Waxay odhanayaan intaliqu, intaliqu, macnaha antaliqu way ka wadaan markaas anigaa tegaya way. Tintaliqu, nintaliqu, soo ma jeedid? Laakiin ya-da maya. Sudaasigana sidoo kale istakhriju, nistakhriju, tistakhriju, wahaakada. Laakiin ya-da ma oran doonaan, ya-da way diidi doonaan. Ya-da waxay ku keeni doonaan kalimat abaa iyo markii ay tahay labadan dambe kalimat abaa, labadan waxay odhan doonaan xataa ya-da. Masalan markay tahay abaa waxay odhanayaan iiba, niiba, yiiba. Ya-dii way keenayaan yiiba, tiiba, way hoos dhigayaan. Fa'da markii ay tahay facilo oo muctalulfaa'i bilwaaw, waa wajilo oo kale, waxa weeye yawjilu. Maxay odhanayaan? Iijalu, yiijalu, yi ya-dii way hoos dhigayaan, niijalu, tiijalu. Kalimat abana sidoo kale waan sheegnay. Labadaas marka waxaa weeye jamiic xuruuf almudaaraca kasray u bedelayaan, jamiic xuruuf almudaaraca waxaa weeye kasra bay ka dhigayaan. Kuwanna waxaa weeye ila alyaa, ya-da basay soo reebayaan. Kuwa kaleo dhan waxay leeyihin waa la kasrinaya, kuwa kaleo dhan waa la kasrinaya. Inta uu ka hadli doonaba faslun fi lmudaaric wuxuu uga hadli doonaba waaba intaan keli ahba. Kow, muxuu ka hadli doonaa? Muxuu ka hadli doonaa? Maa yuftataxu bihi lmudaaric. Muxuu odhan doonaa? Maxaa lagu furfuranayaa? Xuruuf anaytu baa lagu furfuranaya. Ayib, xarafka lagu furfurtay maxaa la xarakeynayaa cinda alxijaaziyiin?
Rubaaciga hadduu yahay damo.
Rubaaci hadduu yahay dama, inta kalena fatxa ayaa laga dhigaya. Waa sida akrama yukrimu, daxraja yudaxriju, haddii kalena daraba yadribu, waxa weeye intaqala yantaqilu, waa la kor dhigaya. Gayr alxijaaziyiin maxay odhanayaan? Almuftatax bihi haye, gayr alxijaaziyiin maxay odhanayaan? Nimankan haddaan ka sheekeynaynay meeqay ku waafaqeen?
الرباعي بقى.
Rubaaci oo dhan waxay yidhaahdeen daxraja waan godaynaa, yudaxriju, akrama yukrimu, waan ku waafaqsanayna. Maxay kaloo ku waafaqeen?
ثلاثي رباعي.
Thulaathi oo ka yimid faculo ka yimid, karuma yakrumu waan odhanaynaa bay waan fatxinaynaa.
فعل.
Maxaa kale? Thulaathi oo ka yimid facala, ilaa kalimat aba, mithla daraba yadribu, waa kordhigaynaa bay dheheen. Intaa marka waxay ku waafaqeen xijaaziyiin bay ku waafaqeen. Maxay ku khilaafeen khumaasi iyo sudaasi? Labadaa maxay yidhaahdeen? Kasra. Waxaa la mid ah facilo dhanna waa la mid, facilo dhan waa la mid, facilo maana sheegin, facilo dhanna waa la mid. Waxaa waye sida maxaa ka mid ah fariixa, soo maha? Maxay odhanayaan? Nifraxu, tifraxu, ifraxu, laakiin ya-da maya, ya-da waxaa weeye ma gelinayaan. Khumaasigana sidoo kale intalaqa waxaa weeye intaliqu, yintaliqu, tintaliqu, Ya-da ku jirtaa? Maya, ya kuma jirto, waa nintaliqu. Sudaasigana sidoo kale yastakhriju un baysan odhanaynin, kuwa kaleo dhan way hoos dhigayaan. Waxaa kuusoo haray kelimat abaa oo ka timid facala ka timid iyo facila oo muctalulfaa'i bilwaawi mithla wajila iyo wajica oo kale ah. Xuruufulmudaaracadoo dhan way hoos dhigayaan, xata liya. Waxay odhanayaan yiijalu iyo yiijacu iyo yiiba. Macnaha haddii ay tahay kelimat aba ama uu yahay muctalu lfaa'i bilwaaw oo facila ka timid.
Marka sheekh, waan samayn karnaa soomaa xaggan inagu hadda saan u qaadanay waa rubaaci oo dhan, waa la godayaa, wixii ka saarana waa la kordhigayaa, laakiin xagga sare binal qoos waa la gelin karaa. Markaa facula iyo facala iyo waa la gelin karaa, ilan kuwaas uu ku waafaqeena.
Haa, waa gelin kartaa, laakiin hadda
Waayo inaga sida hadda noo qoran rubaaci bes baan godaynaa.
Ha.
Marka facula iyo xaggaa sare waa la gelinayaa soomaa?
Maya, rubaaci baa la godayaa.
Iyo thulaathiga
Lama godayo kuwan.
Kuwa faculana, kuwa facula soo
Waa la kor dhigaya. Macnaha waxay ka waafaqeen godaalkii rubaacigii ka waafaqeen, fatxadana waxay ka waafaqeen facula. Facula waa la fatxinaya marka lama godayo, ma garatay? Facula waa la fatxinayaa oo waxaa weeye sida karuma yakrumu bay odhanayaan. Facala oo dhanna oo abaa laga reebay, sida darabo oo kale iyo kharajo oo kale, waxay ku keenayaan way kor dhigayaan, yadribu, yakhruju, way kor dhigayaan.
Anagu soo.
Marka waxaa weeye lama oran karo damo bese. Waxaa weeye waxay ka waafaqeen fatxadina laba meelood oo fatxi ka waafaqeen iyo hal meelood damo ah. Intaan kalena way ku khilaafeen oo hoos dhig ay la gooni yihiinna way keensadeen, way leeyihiin waa hoos dhigaynaa. Intaasi marka waxaa weeye ayib, qabla alakhiirka kuusoo haray waxaa weeye qabla alakhiirka waxaa loo kala qaadayaa inuu mabduu bitaa, yani غayru mabdu'in bitaa dheh, غayru mabdu'in bitaa lmazida iyo mabduu bitaa lmazida.
Meeshan thulaathiga kuma jiro.
Xagee?
Baabkan haddaan ku jirnaa.
Wuu ku jiraa.
Thulathi غير قبل آخر soo kiina cayntii aan soo dilnay maaha?
Maxaa tiri? Thulathi.
Thulaathiga isaga cayntiisa waa kiin soo qaadanay.
Waa Soo qaadanay, ha, nacam.
Waa rubaaci iyo khumaasi, sudaasi.
Iyo sudaasi waxaa laga hadlaya, sax. Marka iyo isagoo maziida dee thulathi marka maziid noqonaya.
Ha.
Isagoo maziid noqonaya, isagoo mujaradkii ma marka isagoo maziid noqonaya. Jayid. Wuxuu ka hadli doonaa marka halkan wuxuu odhan doonaa kasru qabla aakhiri lmudiyi waa la hoos dhigi doonaa haddii aynan la soconin ta iyo maxaa la yidhaha sida akrama oo kale. Kan waay marka غayru mabdu bitaa lmazida, sida akrama oo kale. Maxaa kale waxaa la mid ah? Qaatala, intalaqa, istakhraja. Kuwaas oo dhan waxaa weeye ma wax ta aha ka muuqata awalka? Awalka wax ta ah haddaysan ka muuqanin waxaa la sameynayaa waa la hoos dhigayaa qabla alaakhirka. Mathalan akrama maxaan leenahay? Yukrimu, ri daas waa la hoos dhigayaa, yukrimu. Haye, qaatala yuqaatilu, ti soomali qabla aakhirka waxaan sheegayno yuqaatilu. Intalaqa yan, lianno fatxadu qaadanaya waa غayr maxaa la yihahdaa غayr rubaaci, fatxu qaadanaya, kor waa la kordhigaya. Yantaliqu, laamka qabla alakhiirka ah, yantaliqu. Istakhraja yastakhriju. Marka kuwaas oo dhan waxay aadayaan mabdu bigayri taa lmazida hadduu yahay, saasaa loola tacaamulaya. Hadduu taa lmazida uu la socdona, mithla marka kan maxaan idhi kasra, kasra u sugnaatay, qaacidadiisu waa kasra, waay waa la kasrinaya. Kana misaaladiisu maxaa ka mid ah? Mabdu bitaa lmazida waxaa ka mid ah tadaxraja, tacallama, Tagaafala markii ay saa tahayna maxaa la samaynaya? Fatx, fatxa waa la fatxinaya. Ayib, aan mithaalina marka tadaxraja maxaan odhanaynaa? Yatadaxraju. Limaada yu dhihi weyso? Waa rubaaci.
لأن لصوب التاء تاء المزيد.
Rubaaci marka ma aha hadda, ma aha rubaaci. Hadduu rubaaci noqonaya Khumaasi isku bedesha haa.
Khubaasi isku bedeshay.
Marka hadduu rubaaci ahaan la damada awalka waan damin lahayn, laakiin hadda awalka waa fatxinaynaa. Waxa weeye yatada qabla alakhiirkana waa fatxinaynaa, yatadaxraju. Haye, tacallama maxaan leenahay? Yatacallamu, nafsa shay. Tagaafala maxaan leenahay? Yatagaafalu. Ha, وهكذا. Marka fatxa yatagaafalu qabla alakhiirka o dhan ayaa fatxisan. Yatagaafalu, yatacallamu, yatadaxraju, saasuu noqonaya. Marka intaasuu samayn doonaa. Waxa uu uga hadlayo baabka waxa weeye xarafka mudaarica ah, xarakada uu qaadanaya xarafkaas iyo qabla alakhiirka xarakada uu leeyahay. Waa mafhuum sooma? Aan marka abyaada sharaxno. Ayib, alficlu lmudaaric, ficilkii mudaarica ahaa ayuu waa maxay u fasal yahay. Iftutixa waxaa lagu furfurtay almudaaricu, mudaarica waxaa lagu furfurtay mudaaricii almustaclii ee sarreeyey. Oo muxuu ka sarreeyaa? Maadi iyo amar buu ka sarreeyaa bay dhaheen. Oo siduu uga sarreynayaa? Wuxuu uga sarreynayaa, uga sharaf badan yahay, waa mucrab, kuwa kalena waa mabni. Mucrabka marka sharaf leho iyo limushaabahati lism, halkaasna ism uu ka shabahay. Marka waa maxay almustacli? Saasay ka wadaan. Iftutixa waxaa lagu furfurtay almudaaricu, mudaarici almustacli ee sarreeyey, bibacdi na'ti, na'ti xuruufta ku jirto qaarkeed. Bibacdi na'ti, na'ti xuruufta ku jirto qaar ka mida. Na'ti oo dhan gelin mayse ee ama nuunkaad isticmaali ama alifta, hamzada ama ta'da ama ya-da, midkood baa lagu bilaabanaya oo mudaaric hadduu yahay. Ee fattabic raac oo yeel binaqli, warka lagu soo guurinayo manquulka ah yeel oo raac. Warkan culammadii lagaaga soo guuriyey ha ka dhaga adkaanine, yeel waay. Waa iyadan yaa culamada wax ka dhegaystaba. 14-ka, 114-ka qur-aanka baan aqaanaa, waxaa ku filan bay dhaheen, kaa dhegaysan maayo. Soomaalidu haddaad qur-aan akrinaysa maanta o dhan ya oo laakiin lagu yidhaha kaa dhegaysan maayo, waa wareer soo maha. Marka saa ha noqonine, fattabic binaqli buu yidhi, naqliga raac, bimacnaa waxa lagu sheegayo laguu soo naqlinayo. Idan halkaa wuxuu ku sheegay beytkaasi awal qaacida oo ah qaacidadii mudaarica, oo ah maxaa lagu furfuranaya mudaaric, maxaa lagu bilowdaa, in xuruuftaasi lagu bilaabanayo ayuu tilmaamay. Ayib, damun lahu in birubaaciyi wusil, fatxun lahu ida bigayrihi wusil. Halkaasna wuxuu rabaa inuu tilmaamo xarafkii hadda lagu furfurtay iyo xarakada ama shaqalka uu qaadanayo. Dammun godaal ayaa lahu kaa'inun lahu u sugnaaday, yuu u sugnaaday xarafkaa lagu furfurtay almuftatax bihi ama xarfu lmudaaracaha ayaa waxaa u sugnaaday dammun godowl, god ayaa lahu u sugnaaday. Waa goormee? In wusila haddii lala xiriiriyo birubaaciyi, rubaaci haddii lala xiriiriyo, wusil lala xiriiriyo. Yacni in birubaaciyi wusil, haddii rubaaci lala xiriiriyo waa la godayaa xarafka xarfu mudaaracaha ah. Muxuu noqonayaa marka? Mathalan muxuu noqonayaa? Mithaal baan rabaa. Ya yudaxriju, daxraja waa mudaaric. Mudaarici marka haddii lala xiriiriyo xarfu mudaaracadii mid ka mid ah oo ya-di ah, mathalan Waa la godayaa. Yudaxriju damun ayaa lahu u sugnaaday xarafka mudaaracada ee xuruufu na'ti mid ka mid ah, in birubaaciyi, waa haddii rubaaci wusila lala xiriiriyo. Waxaa isku mid a rubaaciga sawaan kaana mujaradan am maziidan, sida daxraja ama akrama ama qaatala. Qatala buu ahaa, markaasaa rubaaci laga dhigay qaatala. Yuqaatilu baad dhihi, akrama yukrimu, daxraja yudaxriju, wahaakada. Fatxun kordhig baa lahu u sugnaaday kaa lagu furfurtay ee xuruufulmudaaracaha ahi, idaa waqtigii bigayrihi, yani gayra rubaaci, haddii waxaan rubaaci ahayn wusila lala xiriiriyo. Haddii xarfulmudaaricihi waxaan ahayn rubaaci lala xiriiriyo, oo muxuu noqonaya waxaan rubaaci ahayn? Thulaathi, khumaasi iyo sudaasi. Saddexdaa midkood haddii lala xiriiriyo iska kordhig, fatxun lahu, marka kordhig baa usugnaaday. Daraba maxaad dhihi? Yadribu, xarfu mudaaraca waa kordhigan yahay. Maxaa la yidhahdaa? Tantaliqu, maxaa la intalaqa maxaa leedahay? Yantaliqu, wahaakada. Istakhraja yastakhriju. Intaasna marka wuxuu ku sheegay xarakada uu qaadanayo xarafka xuruufu na'ti ah, xuruufu mudaaracaha, xarakada iyo shaqalka uu qaadanayo, imaa dama hadduu rubaaci yahay wa imaa fatxa hadduusan rubaaci ahayn. Wuxuu hadda marka rabaa inuu galo nimankii kale oo غayr alxijaaziyiin iyo luqadooda iyo siday ku hadlayeen. Wa ajiz banee alkasra, kasraha banee. Haddaayta markaan sheegayna meeshan, markaan sheegayna rubaacigan, kan way ku waafaqeen, kanna macnaheedu maa inay ku wada khilaafeene, sidii horena way qabaan, sidan kalena way qabaan oo kasraha ah, labada nooc marka way qabaan. Wa ajiz banee niyahow alkasra, kasraha iyo hoos dhiga banee, biaatin mudaaric ka yimid, min facile ka yimid. Mudaarici facile hadduuba ka imaado, facile mithaalkeeda calima, farixa, soo maaha? Mudaarica noocaasoo kale ah ee facile ka yimaado, aw amase min khumaasiyin, khumaasi ka yimaada, aw amase sudaasiyin, mid afar xaba ah ka yimaado, qubila waa la aqbalay, oo waxaa la aqbalay kasrahaasi ayaa la aqbalay. Marka maxaad samaynaysaa markay tahay farixa? Maxaad leedahay? Ya-da waad reebi marka. Wastathniyanna alyaa, ya-da kasoo istithno oo kasoo reeb, min daakan oo kasraha ihi kasoo reeb ayuu ku leeyahay. Marka ya-da ma ogi inta kale xuruufulmudaaracaha kasri. Maxaad leedahay marka mithaalka? Niclamu, ticlamu, iclamu iyo tifraxu, wahaakada. Laakiin ya ma odhanaysid, ya-da ma odhanaysid. Waajiz banee alkasra, kasraha iyo hoos dhiga ku banee, biaatin mudaaric oo ka yimid min facila, facila ka yimid, waa sida calima iyo farixa iyo kuwa la midka ahi, samica iye. Waxaad ka dhigtaa hoos dhig xuruufta xuruufulmudaaracaha ihi. Aw amase min khumaasiyin ka yimid, mudaaric khumaasi ka yimid, asna sidoo kale iska hoos dhig xuruufulmudaaracaha. Wasudaasiyin, wasudaasiyin mudaaric ka yimid sudaasi, qubila waa la aqbalay kasraha oo ha ka baqin. Wastathniyanna soo reeb oo soo reeb alyaa, ya-da, min daakan kasraha ay ka soo reeb. Yacni ya-da weliga ha isku hoos dhigin marka uu yahay facila ama marka uu yahay khumaasi ama marka uu yahay sudaasi. Waadix soo maha? Ayib. Wanaxwu may waksir dheh, hoos dhig xuruufa na'ti, xuruufta na'ti xuruufteeda iska hoos dhig dhammaanteed waay. Xuruufa na'ti, xuruufta na'ti oo dhan iska hoos dhig oo min abaa ka yimid, abaa yani kalimat abaa. Wa ashhir sidaa caanbixi, waa mashhuur cinda alcarab ama cinda tilka alqabiila, waa arrin mashhuur ahe. Abaa wixii ka yimid iska wada hoos dhig xuruuf lmudaaraca. Abaa maxaan leenahay marka? Ya-da ku bilow, iba, tiba, niba, iba, iska wada hoos dhig xuruuftaas, banee, waad banaynaysaa. Waa ajizil kasra bay ku wada xiran tahay. Ayib. Wanaxwu sidoo kale waxaad iska wada hoos dhigtaa xuruufulmudaaracaha oo dhan oo qad wajila wuu baqay, yacni khaafa waay, wuu cabsaday. Kadaaka sidaasoo kale isna iska hoos dhig oo faclaman ogow niyahow in kunta haddaad tahay qaasidan mid dan leh.
Oo ujeedadiisa raba inuu gaaro, hudiita waa lagu hanuuninaye, fafham, fahan waxa laguu sheegayo oo cilmiga si fiican u weele u fahan. Intaa waa iska takmilat lbeyt. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego kalimat aba, xuruufa na'ti min aba, kalimat abaa qabso iyo wanaxwu qad wajil. Wajilana waa maxay? Waa facila oo muctalul faa'i bilwaaw, facila oo wow ku jiran. Waxaa weeye wada hoos dhig xuruufulmudaaraca xata alyaa. Waxaad tidhahdaa marka yiijalu, tiijalu, niijalu, iijalu iyo yiiba, tiiba, niiba, iiba, wada hoos dhig xuruufulmudaaracaha. Mafhuum ma tahay? Socodaa weli haye.
Hal mar labaad ma kusoo celin kartaa, sheekh?
Ayib, xagee bilowga man kasoo bilaab? Damuun lahu man ka bilaaba mise waa ajiz ilkasra?
Meesha ajiz kasra.
Wa ajiz banee. Marka uu inoo soo sheegay qaacida caama cinda alcarab oo ah xuruufu lmudaaracaha, hadduu rubaaci yahayna maxaa lagu sameynaya? Waa la godaya. Hadduu hayru rubaaci yahayna waa la fatxinaya. Waxaa jirta qolo carbeed oo sidaas si aanan ahayn haddana banaysay oo kasro inay xuruuftii ama la godayay ama la hoos dhigayay ayay hoos dhig ku baneeyeen in la hoos dhigo. Maxay marka ku baneeyeen? Waa kana: wa ajiz banee alkasra, hoos dhiga banee, biaatin mudaaricna ku banee hoos dhigaa, mudaaricaasoo min facil, facile ka yimid, mudaarica facile ka yimid iska hoos dhig xuruufulmudaaracaha, laakiin ya-da un baan la hoos dhigayno, gadaal buu kaaga sheegi doonaa. Aw amase min khumaasiyin, mudaaric ka yimid khumaasi xuruuftiisana iska hoos dhig. Wa sudaasiyin, sudaasi mudaaric, sudaasi mudaaric laga dhigayna iska hoos dhig isna, oo waxaad ku banaysaa kasraha ku banee. Qubila, waa la aqbalay kasrahaas.
Oo ficilo ka yimid soo maaha laakiin Sudaasigaas sudaadigaas ee ficilo ka yimid.
Ya. Ficilo ka yimid, nacam, oo mudaaric wa weliba. Wuxuu ku leeyahy wa ajiz ilkasra biaatin ka yimid. Maxaa ka imaanaya? Waa mudaaric, wa mudaaric ka yimid facilo ka yimid, ama mudaaric ka yimid khumaasi laga keenay, ama mudaaric laga keenay sudaasi. Sidaasna waa si la aqbalay. Intaas wuxuu ku sheegay misaaladii annaga hadda tilmaamnay. Facilo markuu ka imaanayo farixa, nifraxu, tifraxu, ifraxu, ya-da un iska daa. Khumaasiga wa intalaqa, intaliqu, nintaliqu, tintaliqu. Sudaasiga istakhraja, maxaa la yidhaha, istakhrij, istakhraju, istakhriju, nistakhraju dheh. Istakhriju iyo yistakhriju unbaad iska ilaalinaysaa ya-da, yistakhriju unbaad iska ilaalinaysaa. Tistakhriju, nistakhriju, istakhriju, saasaad odhanaysaa. Ayib, wastathniyanna soo reeb alyaa, ya-da soo reeb, min daa kasrihii aada banaysay ka soo reeb. Min daa maxaa laga wadaa? Kasrihii uu ku yidhi wa ajizil kasra, waxaad ka soo reebtaa alyaa, ya-da ka soo reeb. Wastathniyanna soo reeb alyaa, ya-da soo reeb, min daa kaagaas kasrihii aada banaysay ya-da ka soo reeb. Waa mafhuum soo ma? Ayib, waksir waxaad iska hoos dhigtaa xuruufa na'tii, na'tii xuruufteeda oo dhan wa jamiic xuruuf na'tii iyadoo aan la kala qaadin hoos dhig, xataa oo ya-da ku jirto.
Xuruuf na'ti, xuruuf mudaaracada afarta laga bilaabo laga wada soo ma?
Nacam, xuruuftii xuruuf mudaaracadii wa xuruuftii lagu bilaabayey oo akulu ama ya'kulu ama ta'kulu ama na'kulu, xuruufta ugu horeyso wada hoos dhig.
Na'ti iyadaa mudaarica marka waxaa la moodayay Kelmadaas.
Ha. Kelmadaa sax wey. Xuruufa na'ti waxaa la wadaa xuruuftii mudaarica ahayd ee lagu bilbilaabanayay dhammaanteed wada hoos dhig waay. Oo xaggay ka imaanaysaa? Min abaa ka timid, yacni waa facala oo maxaa la yidhahdaa kelimadaas facala oo abaa, kelimad abaa oo facala ka timid hoos dhig. Wa ashhir arrinkaasna caanbixi. Wanaxwu sidoo kale qad wajilna hoos dhig. Wa aksir waay, waksir naxwu qad wajil, sida wajila oo kale wuu baqay iyadoo kalena iska hoos dhig dhammaan xuruufulmudaaracaha. Kadaaka sidaas si la mid ah faclaman ogow in kunta haddaad tahay qaasidan mid dan iyo ujeedo leh, hudiita waa lagu hanuuninaya ama ha lagu hanuuniye, fafhaman ee fahan waxa laguu sheegayo. Halkaa marka muxuu ku sheegay? Waksir laga soo bilaabo xuruufa na'ti min aba wanaxwu qad wajil kadaaka. Intaa wuxuu rabaa inuu kuu sheego kalimad aba iyo Facila oo muctalu lwaawi, muctalu lfaa'i bilwaawi ah, fa'da wow uga jiran tahay sida wajila iyo wajica oo kale, maxaad ku samaynaysaa? Xarafka ugu horeeya xarfulmudaaracaha hoos dhig. Oo maxaad hoos dhigi? Dhammaantood, xataa ya-di ha soo reebin, xataa ya-da ha soo reebin. Mithaal marka wajila maxaan leenahay? Maxaan leenahay? Iijalu, aye, niijalu, tiijalu iyo ya-di yiijalu. Xataa ya-di waad ku daraysaa. Kalimat aba maxaan leenahay? Iiba, tiba, niiba iyo yiiba. Soo ma jeedi? Marka hoos dhig xuruufta xuruufulmudaaracaha dhammaan hoos dhig, hadday tahay kalimad aba iyo hadday tahay wajila oo kale. Su-aal ba?
Su'aal wey. Kuwan hadda aan yaadan la hoos dhigaya ama la waxaynayo, soo ma aha in madhabka غayr ahli xijaaz?
Haa.
Kuwii kale iyagu waa
Iyagoo soo naqaanay, maxaan kusoo tilmaamnay xuruufulmudaaraca inay u kala iyagu waa simple. Hadduu rubaaci yahayna god damun, hadduu gayr rubaaci yahayna kordhig fatxo, oo waxaa weeye daraba yadribu, yaada iska kordhig weliga hadduuba uu yahay gayr rubaaci. Hadduu rubaaci noqdona daxraja god yudaxriju leh. Marka xijaaziyiin warkooda waa fudud yahay, waa gayr xijaaziyiin.
Xunna waa la yaabaan hareysa qaadana.
Taasa sahlan. Macnaha wuxuu rabaa qabaa'ilka carbeed lahajaadka.
Inuu ku baro.
Yah.
Marka sida badan
May, maxaa tiri inuu ku kala sheegu rabaa Soomaaliga oo kale.
Marka sida badan la isticmaalo waxa waa sida xijaaska.
Ha, ahlu xijaaz wey, waa luqat ahli qur'aan wey, luqat Quraysh, qur-aanka taasuu kusoo degay. Laakiin tan kalena waa luqa jirtay, hala yaabo.
Saas, okay.
Qaacidada mudaarica, qaacidada hore muhiima inaad fahantaan. Tan dambe waa khilaaf cinda ahli carab, qabaa'ilka qaarkood ayaa ku hadlo, macnaha luqadihii carbeed qayb ka mid ah naloo tilmaamaya. Ha ha. Wajila, wajila yawjilu, yawjalu, maxaad ka wadaa macnaha? Ma ku fahmin. Wajila wowga hore uga jira, ma aha caynta ugama jiro.
Ha, waa la jari marka la laga dhigo wuu jari yaa meesha ma.
Ha, yaa imaanayso. Sababtana waxa keenaysa waa maxay? Waxaa keenaysa kasradan xoogaa thiqala ku jiro in la yidhaahdo yi muxuu noqonayaa?
Yujal uu noqon.
Yawjalu iyo tiwjalu, inuu ya iyadoo adoo ka dhaqaaqa oo weliba hoos dhigan inaa wow u guurto, xoogaa thiqala ku jiro, kasro intaa ka dhaqaaqda wow aado, marka waa la iska jaray, saasaa loo jaray.
Qaacidada kale bayna cadawatayn inay dhacdo waaw la jaraya marka.
Ma aha, taas ma aha. Hadda bayna cadawatayha ma dhicin, awalkay dhacday bade.
Maya, asalka soo wajala ma aha.
Ha.
Marka mudaarican ka dhigayo
Yawjalu ma dhacayso markaas. Wajila waa wajila, maxay ku imaanaya? Facila yafcalu way ku imaanaysaa.
Okay, cafwan, marka hadday ku imaan hoos dhig bay wow guyi lahaa.
Ha.
Sax.
Ayib, haddii ahaan lahayd caynta hadday degi lahayd sida qawalo oo kale, markaasoo kalea iclaal uu geli lahaa, laakiin hadda awalkuu ka galay.
Laakiin mid kalaa jirta oo wow uu ku bilaabanayo.
Haye, sida?
Ma garanayo, laakiin kuwaan soo marnay facila ama facala yafcilu ku imaanayso.
Facala yafcilu.
Yafcilu ku imaanayso, fa'dana wow ku jiran yahay.
Waa garta. Mithaal.
Marka wow waa la goyn, wacad oo kale hadda.
Haa, wacada maxay noqotay? Sababta maxay iclaalka keentay? Iyo kasra laazima. Hadda tan ma sidii ba?
Yacidu bay noqon markaas.
Hadda tan sidii ma noqonayso.
Ma noqonaysa.
Soo maaha? Ha, nacam, tan sidii ma noqonayso, lianna kasra laazima ma taalo meesha, fatxa taalo, soo maha? Fatxa taalo. Haddaan ku fahmay meesha u socotay. Wacadadii go-aysay oo yacidu yawcadu la dhahayay, yawcadu yawcidu leh, markaas waxaa la yidhi bayna cadwatayha tir yacidu iska dheh. Ha, tii marka meesha ma taala. Hadda tanta waa yawjalu, yawjalu way kor dhigantahay. Marka kasra laazima ma dhicin. Haddii kasra laazima dhicin markaasaa la jari lahaa. Waa tanbiih fiican wey. Ayib, waa la iska cuslaystay. Ha, thiqal bay ziyaadisay inay maxaa la yidhaahdaa iyada oo Kasro ya laga tegay haddana wow loo guuro xoogaa yar culayskaas waay. Ayib, wuxuu leeyahay waksir iska hoos dhig xuruufa na'ti, xuruufulmudaaracaha ee lagu bilowdo na'ti sideedoo kale ahi, min abaa weliba ku jirto kelimat abaa iska hoos dhig dhammaan xuruuftaasi xata alyaa weeye. Wa ashir caanbixi arrinkaa. Wanaxwu qad, sida qad wajila oo kalena iyadana kadaaka iska hoos dhig, saasay la mid tahaye iska hoos dhig. Abaa iyo wajila waa isku namad, waa isku dariiqo, waa isku wado, xuruufulmudaaracadoo dhan waa la hoos dhigaya wey. Faclaman ogow sida in kunta haddaad tahay qaasidan ruux dan leh, hudiita waa lagu hanuuninaya, fafhaman oo fahan waxa laguu sheegayo. Intaa marka wuxuu uga baxay xarafkii xarfulmudaaracaha iyo xarakada la saarayo cinda alxijaaziyiin iyo gayr alxijaaziyiin khilaafkoodii ayuu ka sheekeeyey.
Hal su-aal.
Aye.
Wajila iyo wajilo kale hadda oo facilo ah, tan hadda wajilada ma tusaale ah mise facilo wixii ku yimaado dhan wow ka jiran?
Ha, dhammaan muctalu waxaan nidhi hadaayate muctalu lfaa'i bilwaaw oo facilo ka timid.
Marka waa wixii ku yimaado dhan.
Wixii ku yimaado dhan wajica lamid ah.
Marka tusaale tan.
Wajica yaw jacu, marka yiijacu, niijacu, tiijacu, iijacu, ha saasa dhihi, waa isku namad waay. Ayib, ما كان قبل آخر الغابر من باب المزيد كسره حتم ودين، إن كان صدر ماضي له حضل تاء مزيدة وإلا قد نقل فتح له. طيب انت سكدرينا هدو ربي ادمه وكنت المامية إن كان هدي يهي قبل آخر الغابر مضارع آخر كيس هرتيس، يعني قبل آخر كمضارع غابر كوحكوضا مضارع مكوضة، ما كان وحي هذين قبل آخر الغابر مضارع آخر كيسة هرتيسة oo min baabilmasiidi ka ahaaday mudaaricaasi, yani wuxuu ka wadaa wax ka badan halaatat axruf haba noqdo, rubaaci mujarad haba noqdee, baabulmasiidka saasuu ka wadaa, wax saddex xaraf ka badan buu ka wadaa. Kaaga noocaasa kasruhu hoos dhigiisa xatmun waa waajib, wadiniyahow warka laguu sheegayna adeec oo ha madax adkaanin. Halka marka wuxuu inoo tilmaamay in haddii qabla alakhiirka in la hoos dhigayo haddii uusan ta wadanin, waa kana shardigaasaa ku xiran. In kaana hadduu yahay sadru maadiyin, maadiga bilowgiisa oo lahu u sugnaaday mudaaricaasi, xudila mid loo diiday taa-un masiidatun ta ziyaada ah haddii loo diiday, markaa way marka la hoos dhigayo. Yacni wuxuu rabaa inuu ku dhaho si ikhtisaar ah mudaarica marka uu taa-u masiida aan lagu bilaabanin, taa-u masiida markaan lagu bilaabanin, waxaad samaynaysaa qabla aakhirka iska kasri, qabla aakhirka kasri. Mathalan waxaa weeye akrama maxaad leedahay? Yukrimu. Intalaqa yantaliqu, istakhraja yastakhriju, mujeedaa, daxraja yudaxriju. Marka iska hoos dhig, taasuu rabaa inuu kuu sheego. Marka wuxuu ku leeyahay maa kaana wixii ahaaday qabla aakhiri alghaabiri, mudaarica aakhirkiisa waxaa ka horeeya qabla akhiirka weeye oo min baabi lmasiidi ka yimid, baabulmasiid yacni saddex xaraf ka badan, kasruhu kaagaas hoos dhigiisu xatmun waa waajib in la hoos dhigaa. Wadin arrinkaana adeec. Waa goormee? In kaana waa haddii sadru maadiyin maadiga bilowgiisa lahu oo mudaarica u sugnaaday xudila haddii loo diiday taa-un masiidatun ta ziyaada ah haddii loo diiday, bimacnaa haddaan ta lagu bilaabanin mudaaricaasi qabla alakhiirka hoos dhig. Wa ilaa haddii kale soo maaha oo ta'daasi lagu bilowday oo aan loo diidin, qad nuqila waxaa lasoo raray fatxun fatxo oo lahu u sugnaaday. Haddii wa ilaa muxuu ka wadaa? Yani wain lam yumnac taau masiidatin, taa-u masiidadii haddaan bilowga looga diidin oo ay ku jirto, bimacnaa hadday taa-u masiida awalka uga jirto, maxaad ku samaynaysaa? Qabla alakhiirka waad fatxinaysaa. Mithaal tadaxraja maxaa leenahay? Yatadaxraju. Haye, mathalan maxaan leenahay? Tagaafala yatagaafalu. Soo ma jeedid? Marka saasuu noqonayaa.
In tacallama maxaan leenahay? Yatacallamu. Soo ma? Marka waa la kordhigayaa haddii taa umasiidaba uu wato qabla alakhiirka kordhig. Hadduu taa umasiida uusan wadinanina, sida khumaasiga ama sudaasiga ama rubaaciga mujaradka ahi iyo kuwa lamidka ahna, waxaad samaynaysaa qabla alakhiirka hoos dhig. Waxa weeye yantaliqu iyo yastakhriju ku keen iyo kuwa lamidka ah, yudaxriju. Intaas marka wuxuu uga tegay mudaarici mabni lmajhuulka iyo amarka. Insha Allah duruusta dambe. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.